Haddii lagu dhaho Qurux ku Dhiigle iyo Caaruush mid sii, keed isleedahay ugu baahan yahay maskaxdaada ood siin lahayd?
Niyow, labadoodaba aqli badanaan ku arkay, uma baahna su-aal kale i weydii.
Waa ku weydiinaa moo.
Su-aal kale i weydii, labada aqli uma baahne.
Okay.
Ninkii u baahnaayo su-aashii weydiiyayo. Soomaali gabdhaha ugu quruxda badan waxay kasoo jeedaan Somaliland.
Waana daweys, waana daweys, ku soco.
Ayub Carlo, Ayub Carlo, haddii lagu dhaho
Waana daaweysu lahaa.
Dimaashiya dhankaas.
Dhegeyso.
Meydkan aniga xataa ma faraxsana markaa shaqadeeda qabsanaa, adiga ma boodboodid.
Dhegeyso.
Kawa.
Qaranka waa qiyaanta, qaranka waa qiyaanta, qaranka sida.
Ayub Carlo, haddii lagu dhaho xooggaaga iyo raganimadaada Caaruush iyo Qurux Kudhiile mid sii, keed siin lahayd?
Niyaho, waxaa su-aal ma
Khaliif maana rag.
Waxaa su-aal maaha, su-aal baan ku weydiiyey, waad ka jawaabi kari weydiiyey, bedelaa Su-aasha kale.
Waxaad waa idin dare.
Hadda nimankaana waxaa ka dhigtay.
Adiga maxaa adiga labalabuufa naga dhigtay? Ragnimadaada maxaa waaye, walaalkay?
Filter.
Yaa kuwa qashinka qaada ka mid ah? Hal xab ii soo qabo.
Maxamed Bashiir, noo boobsi abow.
Yaa ku bilaabaynaa? Don Carlo miya?
Ah.
Don Carlo, su'aal maku weydiinaya, barkina saaranay.
Niyo, su-aal ma iga dhigtid, xariif haddaad tahay.
Waxaa ila imaanay culeyska, culeys kuugu daraa, saaxib. Su'aal kula ma la jaran soo jeedinayo aniga.
Drisliga hormar, caadi waay.
Ayaa soo laabta, sug.
Big legend, thank you, brother. Ku aaminsan.
Waa mahadsantihiin kulligiin. T kulligiin waa mahadsantihiin.
Masha Allah. Commentiga dhan waxaa iga soo dhigtaan MVP, ninkan legendka ah yaa Master 73 39 magaciisa.
Aamus niyo, adiga niyo waana saar.
Ayub Carlo, Ayub Carlo.
Abo magaca.
Wiil, aamus balaadi.
Aye.
Iyo madaxaagan weynida badan leh maskaxda ku jirta, haddii lagu dhaho Qurux ku Dhiigle iyo Caaruush mid sii, keed isleedahay ugu baahan yahay maskaxdaada ood siin lahayd?
Niyo, labadoodaba aqli badanaan ku arkay, uma baahna su-aal kale i weydii.
Waa ku weydiinaa moo.
Su-aal kale i weydii, labada aqli uma baahne.
Okay.
Ninkii u baahnaayo su-aashii weydiiyayo.
Anaa iga soo jeestaya.
Soo booqday one time igu qaado.
Diyaar waay, haddaa su-aasha bedelisid Caaruusha u dhiiba, anuu odana soo fikra.
Sii daa, sii daa.
Okay, ani fooradeeda foorma ku gudi karaa?
Maxaa waay waxaas?
Su-aasha meesha su-aasha kule barkinta ma kaaga deji karaa?
Ah, waxaas maxaa waay? Gamekaas maxaa waay?
Sheek sheeka bilaawdee, barkintaadi maa shaqaystay adiga?
Madax.
Qaadi karaa adiga.
Maxamed Bashiir, hal wax ma kaa codsanaa? Maxamed Bashiir, hal wax ma kaa codsanaa?
Ha.
Niyo, waxaa rabo inaan ku dhaho ma rabi, waa kaa leeleexana, iga leeleexsan.
Hantideydii dhaafe, hantideeda.
Hayaan ku dhahay, hayaan ku dhahay, haye.
Bas.
Iga leexo.
Hantideydii dhaaf, waa ilaashano aniga. Madaxaan beeshinka si uu ruux ma aan ka helay aniga.
Diyaar waay. Ayugo maqashaa?
Su-aal weydii.
Ah, su-aala ku weydiinaa, dhimalaha.
Aye.
Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Sax.
Saddex wax oo aa is leedahay dalalka kale ee asaageeda ah ee isla Afrika isla yihiin way kaga horumarsan tahay, ama laba ama saddex aa is leedahay, ku soco.
Saddex waxyaabood oo Somaliland ay uga fiican tahay, soo maahan, dalal kale. Number one, Somaliland waa peaceful country, nabad. Number two, Somaliland saqiir iyo kabiir iyo oday waa dad Aqli badan oo xigmad badan oo hadalkoodu yahay hadal quality, ma fahante?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la midda saddexaad.
Midda saddexaad, Soomaali gabdhaha ugu quruxda badan waxay kasoo jeedaan Somaliland.
Waana daweys, waana daweys, ku soco.
Ayub Carlo, haddii lagu dhaho
Waana daawo isugu lahaa.
Dimaashiya dhankaas.
Dhegeyso.
Meydkan aniga xataa ma faraxsanaa markaan shaqadeeda qabsanaa, adiga ma boodboodid.
Dhegeyso.
Kawa.
Qaranka waa qiyaanta, qaranka waa qiyaanta, qaranka.
Su-aasha nin baa ku weydiiyey, aniga kuma weydiin, waxbaa igu dulmeeraysan.
Qaranka waa qiyaanta, waan u dhimanaya. Hay, sii daa.
Ayub Carlo, haddii lagu dhaho xooggaaga iyo raganimadaada Aaruushii Qurux Kudhile mid sii keed siin lahayd?
Niyahow, waxaa su-aal ma
Khaniis maana
Waxa su-aal maaha, su-aal baan ku weydiiyey, waad ka jawaabi kari weydiiyey, bedelaa Su-aasha kale.
Waxaad waa edeb dare.
Hadda nimankaana waxaa ka dhigtay.
Adiga maxaa adiga labalabuufa naga dhigtay? Ragnimadaada maxaa waaye, walaalkay?
Filter saaro, filter saaro.
Filter le meel xuna iga taabatay be, waa cabaar daqiiqado koobana qaboobiye.
Filter saaro, diyaar waay.
Maxamed Bashiir.
Ha.
Hal midaa ku dhahaa.
Waa naxay wallahi, Idris waa saaxiibkay.
Hal midaa ku dhahaa. Maxamed Bashiir, hal midaa ku dhahaa.
Maxamed Bashiir waa ku sheegaa, Maxamed Bashiir waa ku sheegaa.
Maxamed Bashiir, adaan Maxamed Bashiir, fiiri, adaan kula hadlooya, hal midaan ku dhaha, Maxamed Bashiir.
Sida gameka.
Fiiri, adiga ragnimadaada hadday qof dumar ka hadasho, saameyn ha kugu yeelato, falanqey. Laakiin qofaa nirag eh ama niraga ku tilmaamaysa, hadduu ragnimadaada ka hadlo, waxaa waaye daymaa kaaga filan, kasii soco.
Kii habeenkii dhow gacanta loogu dhiibayey qofku yaa laska garanayaa, waa sii socon karnaa, diyaar waay. Qof baa gacan loo saaraya habeen dhow hadduu rabo wax si yarkan diyaar waay.
Sheekha, sheekhu, isdeji. Ilaahay baa noo qadratanna nagu dhacday, isdeji.
Maya, aniga inuu hadalnaan, fiiri, adi waxa u qabtaa asaga hadalkiisa anaga inay dhibaato nugu tahay, laakiin asaga hadalkiisa asay dhibaato ku tahay. Qofka ma uu hadlo, aqligiisa intuu legiyo dadka tusaa. Ma uu
Adi iska hadal, waxba qurux ku dhiiglaa isku ladhina kuma dhalin isagu, adu iska hadal, taada ka hadal, isaga uu hadlaayo qof ibni aadam.
Asaa dhib isku, anaga dhib nugu ahan, anaga dhib nuguma bahaayabo.
Annaga ma ka hadla, adu taada ka hadal. Qurux kudhiigle maxaa ugula hadlaysaa? Adi iskuma jirtin, taada ka hadal. Haddaad wareersan tahayna commentkaaga la sheekayso, intaasaa kugu filan.
Haddaba speed challenge waa yimid, nin walba asxaabtiisa la hadlo.
Haya. Yaa ii joogo, yaa ii joogo? Truck loverna waa ujeedaa.
Maxamed Bashiir kulaha, Maxamed Bashiir muxuu qaban karaa?
Magacaa ii gadan.
Bas 22 ubax.
Wax loo buuxiyo.
22
Keliya magacayga runta igu wac waa ninkaan Caruush Maxamed Bashiir waa yaqaan.
Waxbuu kaaga baahan yahay fan, ninkaan waxbuu kaaga baahan yahay fan, toban baa tahay qurux kudhiigle.
Ana waa mahadsantaha walaal. Hal qof hadduu ciyaaro, intiina kale iska joojiya. Hal qof hadduu ciyaaro Keliya inaan ugu ciyaraanin laba muhiimadda.
Bashiir hooda dhacday.
Toddoba ubax.
Gamekan ka fiican.
22, 22, 22.
22 ubax.
22 ubax.
Gaarsiya.
Labaa ka dhiman.
Laba ubax guys, labo, one ah.
Gaarsiya.
Bas hal qofaa ciyaari karaba.
Allah, xabadaa dhiman. Maxaa mar walba xabadaan maxaa waaye?
Yaan ugu dhib ciyaaraanayaa.
Mar walba xabadaan maxaa waaye? Waa dagaal ma jiro.
Mala dagaalamay.
Anaa jecel inaad dagaalantaan hadduu jirin.
Aayadda Qur-aanka waxay ahayd mogta kulla yawmin huwa fii sha'ni ahayd mogta kulla yawmin huwa fii sha'ni. Wixii shalay waa laga soo tegey, maantaan joognaa annaga.
Horta meeshaasaa lagu dilaa.
Meesha shalay nin ya.
Dirisla meeshaa lagu dilaa.
Hal daliil ma keeni kara, anaa dhaamaba.
Maaha Idrisla walaalkeen, taas horta
Meesha shalay nin taagan ka hor, meesha shalay nin taagan.
Before game Sheekh Mustafa soo daawo.
Wallahi anaa dhaama, laa taqnaduu min raxmat illaah.
May, ani Aaruush diinta waa igu dhaamaa, anu Aaruush diinta afka uma dhigan karo.
20-ka wax noo buuxiye, waa idin baryaa, 20-ka wax noo buuxiye.
Adigana alaabaa kala ku fiican tahay.
Challenge-gaa lagu kala badinayaa. Qofka ugu dhibcaha yar waa 20-ka wax noo buuxiye.
20 ubax asxaabta ama koofiyad iyo wax.
Wax weyn ha soo dirina, qofka ugu dhibcaha yaraa la fooraa maho, wax yar lee soo dira bas, yaan ugu dhibca hooseyna bas annaga.
Idrisla imtixaan wallah. Okay, hadda speed challenge waa yimid guys.